Bismillahi raxmaani raxiim. Sida aan ku ballansanayn, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno talooyin iyo tusaalooyin ku aadan arrimaha qaxootiga iyo qofka Soomaaliga ee rabo in qaxooti ahaan ku imaado ama ku joogo wadanka Turkiga. Maanta waxaan wada joognaa Ibraahim Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah guddoomiyaha Jamciyadda Tawfiiq oo yani kana soo shaqeeyay mowduucan, khibrad badan u leh. Waxaan rabnaa inuu nala wadaago yani laba mowduuc oo ah yani mowduuca koowaad, qofka yani Soomaaliga ah ama qaxooti ku ah wadanka Turkiga adeegyada uu heli karayo iyo talooyinka uu asiga uu jeclaan lahaa inuu nala wadaago.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Ibraahim Cabdiraxmaan Raage baa la dhahaa. Waxaan saddexaad mise PhD ga ka dhigtaa halka Turkiga, international relations. Maanta xoogaa waxaynu ka hadlaynaa arrimaha qaxootiga, qofka qaxootiga ah adeegyada uu heli karo. Dabcan qof kasta markuu soo qaxo waxyaabahan baa kalifay, asagoo jecel wadankiisa kama tegi lahayn. Waa sida Nabi caleyhi salaatu wasalaam uu markii Maka asagoo ku sugnaa oo ku qasbanaa inuu haddana Madiina uu hijroodo. Marka saas ayadoo anagoo halkaas eegeyno haddana.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani khalqigiisa ummadaha dunida ku nool way guuraan, meelay ka guuraan, meelo kale u guuraan, way hijroodaan. Asbaabo badanaa loo hijroodaa: kii dagaal ka soo qaxo, kii arrimo dhagaalo usoo qaxo, kii arrimo maxaan ku yidhaahdaa cunfi iyo midib kale soo iyo waxyaabo kale usoo qaxo. Nabigeena salawaatullahi wasalaamun calayhi Qureysh way dhibeen. Makuu ma uu joogay, makuu ku koray, makuu ehelkiisa iyo qaraabadiisa dhan ay joogeen. Marka la ciriiriyey, nolosha lagu dhibay, la dhibaateeyey, wuxuu ku qasbanaaday inuu u haajiro Madiina Almunawara, inuu u haajiro ku qasbanaaday. Markuu Madiine tegay oo Madiine u haajiray, asxaab badan baa gadaashiisa ka. Asxaabtaas waxaa ka mid ahaa Suhayl Alghifaari. Suhayl Alghifaari markuu Madiine imaaday, nabiga ay sarkeen, nabigu wuxuu weydiin jiray: "Ka waran Maka, siday ahayd xaaladeeda, iga waran?" Suhayl wuxuu sifayn jiray Maka iyo quruxdeeda iyo hawadeeda iyo yani wixii Maka ku noloshoodii ahayd buu sifaynayaa. Nabiga markaasuu dhihi jiray: "Wayxak, laa tubkina", yani hanaga oysinin, yani hanaga oysinin, yani xusuusahaas hore hana gelinin Useelo. Waayo nabiga aad ayuu u jeclaa Maka iyo maxaan ku yidhahdaa meeshuu ku dhashay oo kasoo jeeday, aad ayuu u jeclaa. Uu dhihi jiray yani: "Beled qurxoon baa tahay, haddii aan reerkaaga aysan iga kaa saari lahayn kaamaanan baxayn. Walowlaa ana ahlaki akhrajuunii maa kharajtu minki", yani kaamaanan baxayn, saasuu lahaa nabiga.
Soomaalida haddeertaan markii ay kasoo qaxeen dalka, haddana waxay kusoo bateen beryahan dambe wadanka Turkiga. Turkiga qofka markuu yimaado qaxooti ahaan isku dhiibo, wuxuu u helayaa adeeg caafimadeed, wuxuu xaq u leeyahay ilmihiisa inuu wax u dhigo, wuxuu xaq u leeyahay inuu maxaa la yidhaahdaa haddii uu dambi lagu qabto ama wax lagu tuhmo inuu lawyer u qabsan karo. Waxa uu ka helayaa amni, waxyaabaha adeegyada asaasiga oo kale ku la mid ah. Ta kale dabcan qofka muwaadinka Turkiga xaquuq aad leedahay qaarna waad ku leedahay, qaar kale kuma lihid. Haddii aan eegno mathalan qaybta caafimaadka, qofka Turkiga markii uu keliyaha ka fariisto wuxuu xaq u leeyahay in maqsanka dowladda ay leedahay ee keliyaasha in wax laga siiyo ama sanbabaha sida lamid ah, laakiinse qofka ajnabiga ah xuquuqdaasi ma heli karo. Haddaan u gudubno talooyinka aan siin lahayn dadka maxaa la yidhahdaa Turkiga ama qaxooti ku ah ama kuwa soo socdo. Kuwa halka qaxooti ku ah horta waxaan kula talinayaa inay shuruucda qofka laga sugayo qaxootiga ah inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah inuu magaalada uu ka diiwaan gashay inuu ku sugnaado, hadduu gobol kale uu aadi rabo inuu fasax kasoo qaado. Waxaa ka mid ah in maxaa la yidhahdaa saxiixa joogtada ay laga rabo bilaha ah inuu saxiixo.
Meel kasta aad dunida ka joogto waxaad safiir u tahay waddankaada mathalaysa. Waddanna maxaan ku yidhahdaa kuma ixtiraamayo, waddankaada ma ixtiraamayo, meelaha kasoo jeeda ummadaada ma ixtiraamayo, ilaa marka adigo aad ixtiraantid oo aad maxaan ku yidhahdaa dhaqankaadi wanaagiisa aad tustid, aad raacdo shuruucda meeshaas waddankaas u degsan, aad fuliso siday tahayna u fuliso, ayaa maxaan ku yidhahdaa ka faa'iidaysan kartaa yani asaasiyaadka waddankaas ama baahinka asaasiga ah waddankaas ka jiro, ama yani adigana aad ku heli kartaa qadarin iyo aad ku heli kartaa.
Kale hadda soo socdane, markii hore intaas intaadan qaxootinimo aadan ku fikirin ama isu dhiibin, waxaad baa iska saxdaa afkaarta aad ka qabtid ama waxyaaba aad ka filanaysid, expectationska. Haddii aad is leedahay Turkiya haddaan imaado guriga laga bixinaya, kiraa laga bixinaya, cuna lacag baa la isiinaya iyo waa la idhoofinaya markiiba, waxaas ma jiraan. Process weyn baa jira oo dad badan oo mataqaana oo waxyaabahaas markay ayaga afkaartooda ku jirto markay yimaado haddana ka niyad jabaan. Marka qofka markuu yimaado waxaa laga filanaya inuu isaga isdabiro sida caadada ah.
Aan ka ahayn dad oo si kooban ah, maamo ilmo xanuunsan haysata oo tacbaan ah, laga yaabo in la caawiyo, laakiin qof socda oo lixdiisa lixaad shaqeynayaan in wax la siinaynin waa u badan tahay. Ta kale, haddii aad leedahay dhoofna baa jirta bahashaasi, barnaamijkaas waa barnaamij process kusoo interview badan baa lagu maraa. Dad badan baa liiska ugu jira, 4 milyan oo qaxooti ka badan baa Turki ku nool. Marka hadba sida maxaa la yidhaahdaa xaaladaada ay xasaasi tahay, oo haddana qofkii xaaladiisa xasaas ay tahay, waxaa laga yaabaa inay 3 sano, 4 sano, 5 sano ku qaadato. Marka qof kastana xaq uma laha in la dhoofiyo. Waxa weeyaan dad waxaa jira mataqaanaa UN-ta u aragto inay mataqaanaa Turkiga isaga joogaan ilaa wadankiisa uu ka fiicnaado, hadhowta uu ku laabto. Waxaa jira dad macnaha ii sheeg waddan saddexaadna mataqaanaa loo raadiyo haddii oo u suurto gasho, ayadoo la eegayo wadamada qaadanayaan iyo UN-ta go'aan ay ku gaaraan iyo dowladda Turkiga laftirkeeda. Marka waa wax oo aanan saa u sahlanayn. Dad 10 sano jooga oo weli aan baxin baa jira, dad 4 sano, 5 sano joogeen oo baxeenna waa jiraan. Marka waa waxyaabaha la rabo in la iskaga saxo ayay ka
Haddii ay jiraan su-aalo aad u baahan tihiin jawaabahooda inaad heshaan oo ku saabsan mawduucan, dhegayste, waxaad samayn kartaa qoraalka qeybta hoose ayaad inoo soo gelin kartaan. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan jawaabaha idin soo celino haddii Ilaah yidhaahdo. Asbuucyaha soo socdan waxaa idin wadaagi doonaa arrimo sidoo kale, yani Soomaalida halkan degan ama imaan rabto anfacayo, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay ganacsiga. Macluumaad sidaas ayaa idinla wadaagi doonaa. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.